Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinaya qaybtii labaad ee ardayda sanadkani ka qalinjabisay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso, tiradooduna ay dhan tahay 54 arday oo 30 ka mid ah ka baxeen kuliyadda farmasiga, isuguna jira dafcaddii koowaad iyo midii labaad, halka 24-ka kalena ay yihiin dafcaddii sagaalaad ee shahaadada dibloomada ka qaadata kuliyadda nursing-ka. Waxaana sidoo kale munaasabada lagu sagootiyey 20 arday oo dhammaystay cilmiga umulisinimada, islamarkaasina hal sano oo shaqo qaran ah loo diray. Sidoo kalena waxaa munaasabada lagu soo dhoweeyey 20 arday oo baranaya cilmiga umulisinimada. Waxaa ka qayb galay munaasabada wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ayaa sheegay in jaamacaddu ay ku dadaali doonto sidii ardayda loogu dhammaystiri lahaa heerarka uga harsan cilmiga caafimaadka.
Waxaan u sheegahayaa ardayda farmasiga ee maanta qalin jabinaysa, maanta laga bilaabo, sida uu hormuudka kuliyadda sheegay, waxa weye ha ka welwelina in laydin gaarsiiyo bachelor degree, Ilaah hadduu yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Laga bilaabo maanta jaamacadda, wasaaradda caafimaadka iyo WHO sidii bachelor degree laidin gaarsiin lahaa manhajkii diyaarintiisii ayaa la bilaabhayaa, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa naga ballan qaadaan inaad yani hawshii article 6 inaad fulisaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ardayda nursingka diblomka maanta qaadanaysa, haddii idinku khabiiriin baa tihiin, kuliyaddaas waxa weeye wadday qaadaa, shaqo diyaar bay idin tahay, scholarship iyo waxbarasho intaba diyaar bay idin yihiin, shaqana diyaar bay idin tahay, oo wasaaradda laga soo bilaabo isbitaaladii, hay-adaha caafimaadka ee wasaaradda la shaqeeya, intaba diyaar bay idin yihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halka ku sagootinaynaa post basic midwifery batch 1. Waxaan kaloo halka kusoo dhaweynaynaa post basic midwifery batch 2.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Cabdulaahi Jaamac Cali, ayaa ka soko hambalyo uu la wadaagay ardayda qalin jebisay, waxa uu xusay in wasaaraddu ay gacan qaban doonto ardayda qalin jebisay.
Waajibaad baa idin fuulaya laga bilaabo maanta, aqoontiinna iyo wixii aad barateen inaad ku shaqaysaan, inaad ummadda uga faa'iidaysaan. Bahda caafimaadka oo aad ku soo biirteen oo wasaaradda caafimaadku ay hogaamisana waa idin soo dhaweynaysaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa aqoontiinna, waxa aad barateen inaad ummadda ugu adeegtaan, annaguna aan gacan weyn idinku siino wax alla wixii karaanka dowladda ah.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso ayaa waxaa sanad waliba ka aflaxa arday fara badan oo bartay caafimaadka, waxaana qaar badan oo ka mid ah ay ka shaqeeyaan goobaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada Puntland. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.